Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga. Arsenal oo bilowday isku diyaarinta dabaaldega seasonkan koobka ay ku guuleysanayso. Goor nimankaas waa si diyaar garoobeen. Sanado badan waxaan arki jiray kooxo intay qalabkooda soo diyaarsadeen noqonaya, laakiin nimankan waxaa ka daacad ah inay sanadka kan yacni macnaha dabaaldegooda unu guuldareysanayn. Marka Arsenal goorre way og maskaxday gishteen laba haddaynu ku dabaaldegayn koob inay ku dabaaldegaysa Arsenal. Haddaba dabaaldega Arsenal iyo sida loo qorsheeyey ayaanu eegi doonaa, iyo xaaladaha ugu dambeeya Manchester City, wararka ugu dambeeya Manchester United. Ninkii Mbappe ahaa Madrid waa laga nacay xilli Clasico Raphinha ilaa Mbappe aanu eegi doono, iyo akhbaaraad kale ku saabsan odayaashii iyo xaaladaha ugu dambeeya Liverpool iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii lagta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Way salaamsata maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan wararka waxaa ugu weyn habeenka, Arsenal goor hore ayayba kasii hadlayaan goormeen ka dhiganaa dabaaldega. Taageerayaasha Arsenal iyo kooxda way is haystaan, waxay leeyihiin annaga Champions League ku mashquulsannahay, dabaaldega yaaqay maalin kadib cariiriyay nagu tahay. Yacni Arsenal waa intay gashtaan ku yiri inay Premier League qaadeen, sidoo kale inay Champions League wax ka keeni karaan. Yani Arsenal waxay niyadda gashteen laba koob ugu yaraan baskaas kooble inay saarayaan, haddaynan labada koob saarin inay koob saarayaan. Marka wax walba way soo dhamaadeen. Nimankaas waxay yidhahdeen ninkii sugaayo West Ham iyo ninkii sugaayo iyo ilmo yar yaro anigu soo socdo, ninkii sugaayo inaan kor kufaayo jiran yahay, caafimaad ma qabo. Waa kaas, waa qaaday leeda Arsenal. Marka Arsenal waa dadka hadlayay saacad ugu dambeeyey dabaaldegoodii baska. Waxaa la qorsheeyey waqtiga saacad dabaaldega dhacayo, goobaha uu ka dhacayo. Waa niman u diyaar garoobo dabaaldega baska. Waa taageerayaashii madaxda kooxda ay is haystay, waxay isku haysteen niyow annaga Champions League ku mashquulsanaya, dabaaldega maxaa xilligaas loo geeyey ay isku haystaan. Marka Gunners waraa nin ways waa loo tabaad Arsenal maasaa nogolaysabo oo dabaaldegii baska iyadoo waxyaabahoodii qaar ayna xaqiijisan xataa ay kasii hadlayan. Waxay waxaas niyo naga daaya, waxaas waa xaqiijisan inay kuleeyahay runtii. Dad badanaa se u sugayaan Arsenal, macnaha yacni mataqaana inkaara ku dhacayso heerkaani maroy. Marka adduunya waa Manchester maxaa diiday sanadka soo aadan inaan aragno Manchester waqtigeeda in lagu jiro oo koobabka waaweynka ka hadlaysa? Qof walba maalin uu leeyahay uu inkaar baxaa. Marka Arsenal saacad ugu dambeeyey waxaa aada looga hadalhayay arrinta baska ee dabaaldega. Arsenal waxay qorsheynaysaa goor horeba siday ugu dabaaldegi lahayn baska ama koobka Premier League ama koobka Champions League. 31-da May ayaa la qorsheeyey in lagu dabaaldego koobka maalinta 31. 30-ka waxaa la ciyaara finalka Champions League la ciyaara moo. Markaas Arsenal Budapest markay saan ugu soo laabtaan waxay rabaan inay laba koob ku dabaaldegaan ama in hal koob ku dabaaldegaan. Marka Arsenal taas waxay ku cadaynaysaa Arsenal kalsooni inay ku qabto in baskaas koob loo jaajaafayo oo la saaro. Weliba moogta aniga bas haddii lasoo bixinayo waxaan jeclahay koob weyn loo soo bixiyo. Aniga Carabao Cup iyo FA Cup iyo Manchester sanad dhexdaas mayno marka FA Cup qaadaysa Manchester way diiday inay bas soo bixisda. Saasaa la rabaa, waa la ceebsadaa waxaas. Ninaa jelmad usoo bixinaa bas waa ceeb. Wa nimanka la yiraahdo Newcastle kula ku qaadana aniga 70 sano koobkaas doonayeen, yacni koob la'aan iska haysay. Laakiin koox weyn markaa tahay weligaa jelmadaas kugu soo bixin bas. Laakiin haddii Arsenal hadda labada koob kay keentaba Arsenal bas u qalmaa. Premier League weligeeda bas la saari jiray, Champions League-na weligeeda bas la saari jiray, loo soo bixin jiray. Laakiin wixii labadaas aan ahayn bas ninkii usoo bixiyo maradaa ka dhacday. Jalmadaha bas looma soo bixi karo. Waraa Manchester waa diiday. Waxay Manchester waxaas aniga waxaas maradaa igaga dhacaysa leeda, anigoo koob waaweyn ka hadli jiray oo hasha geel ahaan jiray, aniga meelaha sare un guraysan jiray oo Champions League iyo horyaal isdexley ka hadli jiray, ma aniga jalmad aan saara yidhahdeen bas. Marka 31-da May waxaa la caddeeyey Arsenal inay ku aadisatay goorta dabaaldega baska magaalada lagu soo wareejinayo koobka. Marka waana maalin kadib finalka marka lasoo ciyaaro weeyaan Champions League weeyaan. Marka taageerayaal badan Arsenal aad arrintan uga ganuunacayaan, maxaa yeele waxay leeyihiin waqti aan ku dabaaldegna ma helayno, maxaa yeele annaga Budapest aan jirnaa. So 30-ka markay habeenka saan u socdayaan ciyaartoyda diyaaradaha soo qaadaysa isla markii, laakiin taageerayaasha xoogaa waa safarka kusoo dhibtoonayaan. Saa markay 30-ka usoo laabtaan, 30-ka la ciyaara habeenka, maalinta 31-ga May ayaa la dabaaldega ku aadan yahay. Marka taageerayaasha Arsenal qaarkood ee finalka aadi doona aadi arrinkaas ay macnaha ugu xun yihiin. Sababtan waxaa keenaysa jadwalka jam ah mooyaane nasiibaa leedahay mucaaradow. Xilli waxaa kusoo aadeen koob adduun jiro oo ciyaartoyga horay Juneba kowdeed ay sii baxayaan oo kusoo aadeen mooyaane. Dabaaldegan oo horyaalka iyo waxaan la sheegsheegayo Champions League waxay iska socon lahaayeen bilayaalo xamaasadiisa iyo London dhan waa kharib mileedan ku yiri, maalmaa la iska wadi lahaa dabaaldegaas. Maxaa yeelay horyaalkan ciilaa loo qabaa 22 sano, Champions Leaguean weligeed lama qaadin. Adiga kay mid walbay ku dabaaldegi lahaayeen. Nasiibaa ku leedahay mucaarado in madaxa leedi ka galo, maxaa yeelay dadkan ciyaartooyga sidii kooda markay saa u dabaaldegaanba June waa socdaan ciyaartooyga World Cup ay u xaroonayaan Ingiriiska iyo wixii qof walba xulkiisu aadaya. Saasa kuna sii badnaatee mooyaane waa lagu kala guuri lahaa le meeshaas. Marka taas waa ta marka xilli Rice uu leeyahay taageerayaasha noo yimaadaan, laakiin taageerayaasha waxaa laga baqayaa inay yidhahdaan, "Niyo Budapest maxaan u aadaynaa? Ya finalkaas waxaan dabaaldegan seegaynaa." Qaarkood is dhahaya oo waxaa laga yaabaa inayba bixin finalka ay aadaan, inayn aadin baa laga yaabaa oo isleeyihiin Budapest dad aadaan finalka intaad soo socotaan dabaaldega maalinta 31-da kama soo gaari kartaan. Qaar baa isdhahaya, waxay isleeyihiin warrimaad iska joogtaan haddii Champions League lagu soo darno, okay, yacni haddii lagu soo darina Premier League aad maalintaas kooxda yacni dabaaldeg kala qayb qaadataan. Qaar baa ku fikiraya. Marka waxa weeyaan Arsenal marka warkeedu waa weynaaday, baskiiba haddii sacdaan laga hadlooyaa. Marka waxa weeyaan Arteta kooxdan aad buu u dhisay ya, waxayna Arsenal u socotaa waqti yacni waqtigan yacni casriga ah guushooda ugu weyneed bay u socdaan taariikhda kooxda haddii labadan koob seasonkan ay isku qaadaan. Marka dadka mucaaradka waxay malayaan normal oo celebration bay malayaan. Waxaan ma ahan, waxaan celebration waa ka weyn yahay waxay Arsenal hadda ay abuurayaan, maxaa yeelay hadday historiga doubleka sameeyaan labada ah waa wax aynan weligeed kooxda sameyn weeyaan, inkaarbax horyaal iyo inkaarbax weligeed aan Champions League lagu guuleysan. Meelaha dabaaldega lagu samayn doono waxaa ka mid ah, dabaaldeg wuxuu ka bilaabanaya hareeraha Emirates Stadium ka bilaabanaya. Kadib waxay kooxdu kusoo wareegayaan meelo badan oo London bay kusoo wareegayaan, oo sida aad ka arkaysaan sawirka. Kadib Emirates baa lagu soo laabanaya. Jamaahiir badan ayaa la filaya inay kasoo qayb galaan dabaaldega. Marka waxa weeyaan taageerayaasha marka problem ay wajahayaan, kaasoo ah inay finalka Hungary kusoo daawadaan, isla markii waxay ku noqonaysaa in deg deg ay kusoo laabtaan diyaarad oo ay London usoo cararaan si ay ugu qayb galaan dabaaldega. Warar bay ku tahay taageerayaashu, taas waa ta. Laakiin advantageka taageerayaasha Arsenal ay haystaan waxay wuxuu yahay, berigii hore finalka Champions League waxaa la ciyaari jiray 8 PM UK time, Africa 10-ka habeenimo ayaa la ciyaari jiray finalka Champions League, laakiin iminka waa la bedelay, waa 5 PM UK time, Africa waa 1 saac oo habeenimo. Waa markii ugu horeysay aanu daawanayno 7da fiidnimo Champions League final. Waana sababtaan ku leeyahay Premier League caadi camal waa jawi Premier Leagueed waa waxaas. 1 saac habeenimo ciyaarta soo galay, 3 saac habeenimo haddii ciyaarta normalka ay ku dhamaato, 90-ga ku dhamaato, 3 saac habeenimo ninkii laga badiyo madaxa laga galaa. Haddii Arsenal laga badiyo habeenka albaabka lagu garaaca, aan ooyada ku dhacdo albaabkii xiraay ah ka dhici doonto. Haddii biishii la garaacana mucaarada la buursana habeenka dhan 3 saac habeenimo, orodkii iyo ushii iyo garuunkii lagu qaato habeenka dhan saas lagu wareejinaa. Arsenal waa habeenkaas ma nasan doontaan, dhaqsi ayay u awoodi karaan maadaama hal saceer nineba tigidkooda London ay soo goosanayaan si dabaaldega maalinta 31aad ee ku xigta ay ugu qayb noqdaan. Waayabantii miya anaa hortiin yaabay. Marka markaan diyaar waxaan taqaanaa Maxamed adduunyo Arsenal maaba saan ogoloysaan taaganahay adduunyo waxaan taaganahay nin walba waayihiis waa kaas, nin mar waqti uu leeyahay. Arsenal waxay ka hadlooyin yaqay degdeg yaqay goormeen London ku laabanaynaa ay dhooyin ka war baskii goorme adduunyo adduunya inta ku aada. Marka Premier League kulamada still sii harsan, iyadoo Arsenal advantage ay haysato goolal iyo macnaha difference iyagoo haysto, sidoo kale dhibcaha haysta, haddana waxay City kaga fiican yihiin kulamada City u harsan. Markasta waa dhihi jirnay waa khataato, yacni Man Citydan naqaanay kuwan iyo kuwa lamid way garaaci jirtay, laakiin Man City hadda aragnay iska jacbur jacburka ah. Daacadii Man City lamid ah Man Citydii afarta jeer xiriirka soo qaaday lamid ah waa koox mataqaana xoogaa iska jacbursan waa ma hayaa waa oo jabhado ku badan yihiin, waa xoogsad kuwa Arsenal u ciyaaro jabhado ayaga xataa xoogsatayaala ka buuxo, laakiin maxay ku fiican mataqaanaa walaal way adag tahay in gool laga dhaliyo. Taasaa lagu kala tegay, differencega waa taas. Markaas hal gool sinta kaaga dhalinayaan la lagu leeyahay micnaha waaba lagaa bedel lagu leeyahay micnaha. Hadda nin meel u socdo ilaahay, nin ilaahay meel u wada maxaa ka qaban kartaa? Intaas Arsenal isugu toostay. City Arsenal kama dhisma fiicna ciyaaryahan ahaan, xirfad haddii la fiiriyo City kama fiicna, laakiin waxaa lagu kala tegay difaaca iyo goolka, iyo sidoo kale waxaa lagu kala tegay maxaa la lahaa luckiga seasonkan lagu kala tegay. Nina ilaahay waxaa soo reebaa jawa kulamadan asoo tiis ka haysatay oo waxaa loo soo reebaa ka war kulamadan looga dhigaa. Fiiri inta kulama City u harsay, kooxa u harsan qaarkood saddex ka mid a waxay ku tartamayaan booska Yurub. Fiiri Brentford isbuucan waa hadda Brentford booska Yurub ay rabtaa, Bournemouth booska Yurub ay rabtaa, lixaad ay joogtaa.
Aston Villa boos Yurub ay rabtaa. Dadka u dhimanba City saddex ka mid a Yurub ay rabaan, laakiin Arsenal fiiri, waa meedad waxa u dhiman. West Ham 18aad joogta, waa halka koox oy Arsenal aragta final, waa gurigooda aaday isbuuca dambe. Hadday tan ka badiyaan horyaalkan waa galbaday. Burnley 19aad ku jirtaa, waa galbatay. Xataa haddii xataa Serie B u dagaalami lahayd, xataa ciyaarta macaanay ahaan lahayd. No, Arsenal waa fardhisa meesha laga keeni lahaa. Maxaa laga keenay nimanka uba hareene? Crystal Palace 15aad ay joogtaa, pressure badan ma saaran, intana uma soo socoto, xaggana uma socoto. Marka waa kaas, taasna waa lagu kala tegey. Kulmada harsan waa lagu kala tegey. Midda kale, City waxay ku xun tahay mar walbaba qaybta labaad 2006 sida loo gala Premier League dhibcayo lumisaa. Sidee ay suurtagal ku tahay? Nimankan arkay ee foomka fiicnaa ee gool lahaa qaybta koowaad ee la soo laabtay damiinnimadii ugu weyneed aan weligay arkaa. Yaab, xataa Everton kaa badinaysa hadday ahaan lahaayeen raggii cuslaa, waxay war ilmo xumo malakasaay geeska jaq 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 kasoo galgala waa marrac wa see hore lagu guuleysan kartaa haddiiba saddex jeer shabaqaada la gaarayo? Macquul ma ah. Midda kale, waxay ku xun yihiin markay yacni ay joogaan possessionka ay ku guuleystaan way luminayaan. Yacni sida loo galay 2026 Arsenal labada koox cadowga ay ku tahay Tottenham iyo City waa labada kooxood dhibcaha ugu badan lumiyey markay joogaan possession guusha. Yani possession guusha waxaa la yidhahdaa adigoo advantage guul wata, faa'iido guul wata oo gool leh aa ciyaarta lagaa bareejeyna, dhibcahaas ku luminaysaa ama lagaa badinaaba. City 12 dhibcood bay lumisay sida loo galay Premier League 2026 marka ay joogto natiijada sida habeen dhaweyd oo kale iyagoo gool ku hogaaminaya, kadib waa laga daba keenaa. Marka qaybta labaad macnaha way lumisaa natiijada City. Camavinga waxaa arkaysaa ugu dambeeyey kubadda wuxuu dhahay cadaalad ma aha haddii isugu soo toosnaato yuri adigoo ciyaaro badan soo badinayay ayaa hal kulan oo xun aad qaadato oo hal qalad aad gasho seasonkaa ugu dhamaanaya. Hadda City waa kaas, City ugu dhamaatay. Advantage City faa'iido fiican bay haysatay maalin dhaweyd, waana tii Rice uu dhahay maya adduunyada Sacuud. Waxaa arkaysaa Premier League waxa weeyaan dunidu waa kaa yaabinaysaa. Isbuucyo ka hor waxaan arkaynin Rice oo dhahay maya, wax ma dhammaanin, ma dhammaanin. City inay ku maadsanayaan hadda wax walba Rice kusoo laabtay xaggiisii horyaalka. Waxaa arkaysa toddobaadka markii City ay ku korkuftay Everton, isna dhahaya ninka dhahaya, waxaa arkaysa halan dhahaya maya, wax walba ma dhammaan. Waa arki doonaa isna hadday xaaladdu isu soo gediso. Rice habeenkaas waa Arsenal dhan garita markuu arko wuxuu yidhi maya saaxiib yahay isdhiibina, horyaalka ma dhammaan buu lahaa. Haddana horyaalka isagu usoo laabtay. Haddana todobaadkan Haaland baa dhahaya haddii ay soo laaban doonto, laakiin banoonigu ma shaqeeyo. Rice ba waa yidhi waa soo laabatay, anna waa dhaha waa ii soo laabanay. Waa suurtagal inay dhici karto. Waxaan laga yaabaa marmar qaar saad u filayso aa lagugu jiidayaa. Niman bas ka hadlaya ii sheegay aniga dabaaldegayba diyaarsadeen be. Marka taasu waa ta. Midda kale, Arteta waxa weeyaan Arsenal ma doonaysa in iska fasaxa mar dhaxaas. Barcelona baa doondoonaysay, kooxo badan baa doondoonaya. Waa taa maalin idin dhahayay Arsenal waxay haysataa tababaraha waqti dheer Premier League sii joogi doona hay heli doontaa: Ferguson, Arsene Wenger, Pep Guardiola, Jurgen Klopp. Hadda waxaan arki doonaa Arteta. Kooxuhu dhan waxay ku rafaadi doonaan macalin cusub inay ka dawreegaan maalin kasta iyo ciyaaryahano cusub, laakiin Arsenal way isugu toosan tahay, tababare waqti dheer u joogi doona haystaan Arteta. Dadka hadda Guardiola markuu baxo City tababare isku dabara wareegid bay ka dawageli doontaa. Ciyaaryahano ahaan kooxuhu dhan oo Premier League Arsenal la tartamaya ma dhisna. Kooxuhu dhan Premier League Arsenal la tartamaya waa kooxo hadda ciyaaryahan lagu soo daray ay tahay, waa kooxo hadda inay soo kacaan ay tahay. Laakiin ninkan tan iyo 2009 kooxdan soo dhisayay wuxuu ciyaaryahan ku haystaa kooxda 3 sano soo aadan xataa isla sii joogi doona ayuu ku haystaa, halka kooxahan oo ciyaartooy ka baxeen. Marka Arteta waxaa la sheegay Arsenal inay dabacsan heshiis waqti dheer inay ka siixan. Heshiiska imika wuxuu dhacaa 2007, laakiin waxay rabaan inay ninkan arkiisa garansi ka dhigaan inuu sii joogo, ma rabaan in laga dulqaado ninkan. Madaxda Arsenal ninkan way aaminsanayaan, xataa isagoo kooxda FA Cup keliya u qaaday, laakiin iminku laba ley koob ayuu seasonka u wadaa. Marka 44 sano jirkan Arsenal wuu bedelay gebi ahaantoodba oo wuxuu ka dhigay mid kamid ah kooxaha ugu xooga badan Yurub ayuu ka dhigay. Saas oo tahay haddana madaxda Arsenal 700 oo milyan bay ninkan siiyeen. Saas oo tahay hal FA Cup buu qaaday. Ha yeeshee waxay arkayeen laakiin waqti inuu usoo socdo kooxda. Fiiri, sanadii ugu dambeysay saddex Premier League ayuu ku tartamay, Champions League ayuu geeyey, iminku final ayuu gaaray, mid kamid a team cajiib ayuu dhisay. Marka waxaa leeyahay waxaanu ninkan hadda qaataa mushaaraad 10 milyan, tababarayaasha ugu badan per season ayuu kamid yahayo. Intaas waa Arsenal ay dabaaldeg isku diyaarinaysa. Man United oo Champions League kusoo laabanaysa xaqiijintood dhaweyd, afar player bis baa ka jooga. Raggii Man United ee Champions League ugu dambeeyey u ciyaarayay soo ciyaareen waa Maguire, Shaw, Dalot iyo Bruno Fernandes. Intii kale ciyaartooy kooxda waa ka tageen, xataa Højlund iyo Andre Onana mustaqbalkooda ayaga xataa waa loo yaabayo, iyaga xataa inay bixi karaan baa la meel malaynaya. Marka waa last game Munchen bay la ciyaareen, inkastoo 1-0 looga baday 2003 December bay ahayd.
Raggaas marka intaan unbaa kasoo hartayo. Haddana Man United jib ay ugu soo laabanaysa Champions League. Midda kale waxa weeyaan Man United xagga dambe waa lasii dhisaya maadaama Champions League imaanayaan. 80 milyan booska Casemiro bedelkiisa kusoo gadanayaan ciyaaryahan, 40 milyan booska Ugarte kusoo gadanayaan, 20 milyanna khad dhex saddexaad kusoo gadanayaan. Manchester in la dhisaa la rabaa. Manchester saacadda ifaalaha ka muuqanaysa waa kooxda ugu maqaarka fiican weeyaan iminka Premier League. Kubad la yaqaan oo waxtar leh, soo jiidasho leh, cajaa'ib ah, madax degsi leh, iyagaa ciyaara. Mbeumo iyo Cunha saan ku goloye iyo Bruno iyo saan ku goloye iyo Sesko, haddii xagga dambe lasoo adkay meesha maxaa wal xagga dambe Manchester ah. War ninkii amaah ku maqanow Manchester amaah ugu baxay, haddaba soo laabo. Arsenal waqtigeeda haddii lagu jiro, Manchester waqtigeedana waa bilaabanaya. Taasaan kuu sheegaya aniga. Xilli ninkan ayaa niyow ammaan mudan, waa golhayaha Belgiumka. Xataa karto markii la soo qaaday ninkan aad u ammaan, wuxuu yiri ninkan khatar waa wuri macnaha. Marka uu Man United u imaanay Manchester xaalad xun bay ku jirtay, laakiin markuu Antwerp ugu yimaaday Man United waa kan keenay booska saddexaad. Keliya afar ciyaarood baa laga badiyay Man United, 16 bay badiyeen 29 ciyaaro isaga u ciyaarayo. Ka hor isaga Man United 9 ciyaaro shan ay badisay, 17 jeer ayaa laga badiyay. Mar goolhayahana Manchester waa u fadhiyayo taa wata. Arrinta Clasico, Mbappe waxaa la sheegay weli inuu ciyaartan ciyaari kara, Clasico soo gaari doono, inkastoo ninkan saaca ugu dambeeyay buuq badan uu ku furnaa. Wararku waxay leeyihiin Clasico still inuu ciyaari kara la filaya ninkan, laakiin waxaa kaa yaabinaya ciyaaryahan sida Mbappe oo kale sidee 30 milyan oo ruux oo Real Madrid taageera ay u yiraahdaan hal iibiyo. Barnaamij website-kii lagu codeynayay Mbappe miyaanu iskaga fasaxnaa, 30 milyan oo fans ah ayaa codeeyey oo waxay yidhahdeen hala fasaxo. Yab, waa ninka kooxda ugu gool badan ee seasonkan 50 gool ku dhow yaan ka hadlaynaa. Waxay yidhahdeen ninkan ma ninkan dhedheelow keenay. Waraa ninka hal maar oo amores bilaabay asaan ugu daba dhegantihiin maalood macnaha soo amoreynaya ayaa la arkay. Kooxdiina ay dhibaatoonayso, Barcelona League ay ku dhaantaynayso, ayay kooxdii mataqaana ay ku dadaalayeen sidaysan Barca ugu galin ay habeeneed u badiyeen. Marka ninkii waa lagu kacay, xataa waxaa lagu eedeeyey dishbin xumo inuu keenay, inuu Ronaldo waaweynka iska dhigo oo xataa raggii la shaqeynayay tababaraha ku qayliyey. Adiga dabeecad xumo ayaantan baa lagu arkay, waana sababta hadda Mourinho loo rabo ciyaaryahanada kibirka badan dhan. Wuxuu Mourinho anigu aamusiina wuri, laakiin Paris aan soo dhex gelin. Waxaa la sheegay ciyaaryahanada qaar hoosta ku wadata sida Mbappe kale hoosta ku tahay Vini. Haddaba tii Alonso la raacdeeyey Vini dartii, aniga meel haddaan ku imaanay aniga ilmahaas dhagahan ku dhufana wuri aniga. Marka 30 milyan oo ruux ayaa codaysay, waa la yaabay, adduunka dhanaa yaaban. Maadaama kooxdu waxay leeyihiin ansi badin kartaa, sababto hal ciyaarood ayuu u badiyey markuu asaga u ciyaarayay lix kulan, laakiin lix kulan uu maqnaa, lixdiiba kooxdu way badisay. Marka Kylian inuu soo laabtaa la filaya, still goolada Champions League isaga qaadaya. Harry Kane xalay goolka afraad buu dhaliyay Champions League, 15 isagu joogaa. Ima hal nin mooyaane Kvaradona miyuu shan gool ka dhalin karaa Arsenal finalka? Hadduu ka dhaliyo bay la mid noqon doonaan, waan waxaan suurtagal ahayn xilli. Laakiin dhankan Barca la sheegay Rafinha in la filayo Clasico ku soo laabto, maadaama maalin ciyaarta sun waxaa loo ciyaarsiin baa leeyahay runtii in ciyaartan la ciyaarsiiyo, xataa full uma ciyaari doono, ugu yaraan 30 daqiiqo la ciyaarsiinaya leeyahay runtii. Waana kulan Barcelona bareejo iyo guulba ay ku qaadi karto horyaalka La Liga. Rodri Pedri ayaa la sheegay inuu kabtanka ciyaartan uu xiran doono oo uu kooxda hogaamin doono. Waxaana sidoo kale ogtahay haddii Barca kulankan Clasico ay badiyaan, Barca waxay u socdaan rikoorkii 100-ka dhibcood ee Messi ay sameeyeen. Iyaga ayaa marka la rabaa inay sameeyaan ciyaartoygan jiilkan daabiga ah ee yaryarka ah. Afarta game Barca u harsan haddii ay wada badiyaan, Barcelona 110 waxay gaari doonaan, 100 dhibcood ay gaari doonaan. Waa rikoor ay sameeyeen 2012, 13 ay sameeyeen. Iminka 8 dhibcood bay haystaan. Waxa weeyaan hadday ciyaaruhu dhiman ay badiyaan, boqolley bay ku qaadi doonaan. Kabweyn waa laakiin yarkayga ayuu ka tagay Doro sisakan bidix ka dhow, midig ka dhow weeyaan, yacni labada dhinacba koob buu ku qaadaya, PSG iyo Barcelona. Doro afar koob ay u socdaa sisakan inuu ku qaado Barcelona iyo PSG. Hadduu Faransiiska horyaalka qaado, wuu la qaaday. Hadduu La Liga qaado, ay Barca qaado, wuu la qaaday. Waxa weeyaan already Barca wuu la soo qaaday. Champions League hadday qaadaan, wuu la qaaday, PSG wuu la qaadayba. Marka yarka afrley u socdaa taa wata. Laakiin dad waxay ka yaabeen Diego Simeone. Waxaanu ka hadlaynaa tababaraha ugu mushaharka badan dunida, 20 milyan per season qaata. Waa ninka halka ku guuleystay oo weyn 11-kii season lasoo dhaafay Atletico Madrid, waana kii La Liga. Marka waa marada ka dhacsano, ninka uu iska aaminsan mooyaane waxba kuma jira lagu runtii, iyo dagaal iyo qabaaco meesha ku haya. 11 season lasoo dhaafay hal horyaal bis ku guuleystay oo koobka weynka marka laga hadlo. Midda kale, Ajax waxaa la sheegayaa inay indhaha ku hayaan tababaraha Liverpool Slot, laakiin Slot ma rabiyaa in Liverpool ka tago. Liverpool ku dhowda ninkan kalsoonida siinay, inkastoo seasonkan 19 jeer kooxda la tumay, haddana waxay rabaan baa inuu kooxda u joogo. Holland ninkan arrin weyn, shaqo fiican buu ka qabtay waqtigiisii. Waxa weeyaan Feyenoord markuu joogay, Eredivisie kusoo guuleystay horyaalka, koob kale ku guuleystay, Conference League finalkiisuu gaaray. Ninku adiga waqtiga Holland Aad looga dambeeya Holland. Marka Ajax ayaa rabta, laakiin Liverpool na xisteen ay doonayaan. Versna waxaa la sheegay inuu tababaran xilli kulanka Chelsea Sabti goor hore la ciyaari doono. Dhaawac baa kalooba laga baqaya, waana ninka baryahan Soomaalida u kacsanaad waa soo aruurayo, hal gool bis uu dhaliyay 15kii ciyaar soo dhaaf Liverpool uu ciyaarayo. Marka taas waa taa. Maalin dhaweyd Nasr waxay heshiiska wiilka Ronaldo ku dareen ama heshiiska Ronaldo ku dareen baa la yidhi in isaga iyo wiilkiisa ay isla ciyaarsiin doonaan, yacni wiilkiisa in loo soo dalacsiin doono kooxda koowaad uu la tababaran doono. Cristiano intuusan dhamaysan waayihiisa kooxda Nasrna isaga wiilkiisa garoon isla geli doonaan. Laakiin iminku waxaa la sheegay wiilkiisa inuu jaaniskaas kasoo horjeedo uu diidi doono, sababtoo ah wiilkiisa wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu akaademiyooyinka Yurub ugu weyn inuu aado. Ya macnaha wuxuu dareemayaa halkaas inay ka fiican yihiin akaademiyada Nasr. Waa ninkan akaademiyo weyn buu weligii soo joogi jiray, sida akaademiga Juventus, United. Marka wiilkii hadduu marka akaademiga Nasr ka tagayo uu Yurub aadayo, taas waxay ka dhigan tahay janis uma haysto aabihi inuu ka garab ciyaaro. Marka haddana waxa leeyahay wiilkan khubweyne waa isna waa sida aabihiisu u dheer yahay, cunug yar uma muuqdo. Yacni kooxo weyn baa xiiseynaya wiilkan. Yamal ba wax yar lagu ka weynba Real Madrid iyo Bayern Munich iyo PSG. Wiilkiisa, wiilka Ronaldo indhaha ku hayaan baa lagu leeyahay runtii. Marka wuxuu rabaa wiilkan, ciyaartoy badan way sameyn waayeen sida waay aabahu aabayaalkooda ay ahaayeen. Ronaldo phenomenon wiil uu dhalay DJ iska noqday, ilmihii Beckham uu dhalay Bruno waa jiidi waayeen, Ronaldinho mid uu dhalay Bruno waa jiidi la'yahay. Ingiriiskan Burnley meelahaas uu joog joogo, Barca xataa waa aqbali weysay. Marka qof walbaba oo Bruno soo ciyaari jiray, ilmo Bruno soo ciyaari jiray, Chiesa ayaa unba aan arkay inuu fiicnaaday xoogaa hadda Liverpool kaad ku jiro. Conceição cunugiisana waa fiicnaaday. Haaland waa ciyaartoy hore oo abiy u ahaa isna, waa ka dadka caanka ah, macnaha ciyaartoygooda uma qabataba, uma qabato. Marka Kluivert inuu dhalo waa arkay isna, meelaha ororday waa fiicnaa, Bournemouth meelaha ku arkay wuu ronaa. Marka niyow dadkii hore waxay dhaleen uma qabato. Ilma Zidane mida golhaya kan golhayaha Roronba abo Morocco miya waxaas u ciyaarayay. Marka alcamuum Ronaldo wiil marka ilmaha ay ciyaaryahanno weyn dhaleen pressure fuula, so waxaa laga rabaa wixii aabayaalkood ay samayn jireen baa laga rabaa. Marka wiilkan wuxuu rabaa inuu ka baxsado aabihii iyo isaga isu soo saaro uu doonay. Marka janiskas ma la heli doono, laakiin waxay toddobaad odayaashii ku xumayd Ronaldo iyo Messi. Messina markii saddexaad taariikhda ku dhacday isagoo saddex gool ku hormaray in afar loogu bedelo, yani asaga kuma dhicin historiga MLS inay koox saddex ku hormarto afar loogu bedelaa, markii saddexaad bay ahayd. Ronaldona isbuucan inta kooxdiisa laga badiyey, asagana uu gool xun, yani gool u dhow yahay uu khasaariyey. Yaabna ay nin Ronaldo kale goolka nooca inuu ku wareeri karo, intuu la korto iska soo wareer soo laabtay, haddana uu ku wareeray. Horyaalka hadda isbuucan haddii laga badiyo, Hilaal baa kala wareegeysa. Waxaan islahayn odaga horyaalka markaa madaxa ku dugsan doonaa, laakiin cuquba ayaa xilli dambe ku dhici rabta. 3 season oo horyaal kusoo guuleysan kan uu qaadi lahaa baan islahayn, laakiin waa la isku yimaadaba. Talaadada soo socota waano Al Nasr iyo Al Hilaal. Marka taasuna waa taa. Laakiin Messi qudhiisa garoonka kooxdiisa ilaa hadda ku badin laayahay. Macnaha Messi wuxuu xiisaa leeyahay Jordi Alba iyo Sergio Busquets buu u xiisaa leeyahay runtii. Raggaas baa fahmi jiray maalinta taa kubad. Messi waxaa arkaysaa geeskii Alba uu joogi jiray u baasaya, yacni wuxuu mooday inuu Alba la joogo. Habeenkan waxay ku beegantahay isla Messi habeenkii cuqubada ku dhacday. Barcelona moogtahay inkaar ku qabtaa Champions League 11-kan sano maxaa lagu soo gaaray mataqaanaa? Waraa Barcelona laa tacalish waxay ku tahay waxyaaba yaab yaab la ku dhacaa. Waraa Roman soo aragnay, waraa Liverpool baan aragnay, war mucjise u joog waa ayaa nimankan ku dhacaysa. 7 sano ka hor habeenka waxay ku beegantahay markii Barcelona comeback lagu sameeyey, iyagoo lugtuka 3-0 ku badiyey, 4-0 lagu garaacay lugta labaad semi finalka. Marka nimankan yow inkaar weena iska haysataba. Xilligii Messi hata inkaartan waa jirtay. Maxaa ula yaabaysaa ilmahan yarka haraya? Nabadgelyo.